Kala ah wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee waddooyinka caasimadda iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka ee bulshada dhibaatada weyn ku haya. Labada farqadood waa laba farqadood oo haddii lasii gudagalana aada u ballaadhanaya. Marka hore waxaan leeyahay hortii gaadiidkan ceeryoonka ah ee caasimadda buuxiyey iyo magaalooyinkaba, horta waxaan soo jeedinayaa in wakti hore baabuurtan yaryar ee fijiska la yidhaahdo oo dadka maaragtay shacabka ah aada ugu fiican oo dee wax badan u qabta oo lagu reeyey, ayuu madaxweynuhu mar ayuu wasaaradda ku dhawaaqday mar in la joojinayo 3 bilood kadib. Gaadiidkaasi waxaan leeyahay waxa ka badan haba bataan iyagoo, laakiin dadka faa'iida u leeyihin baabuurta yaryar fijiska ee tagaasida shaqeeya, dhaweeyaha ku shaqeeya. Baabuurta kale ee raaxada ah ee aan faa'iidada ummadda u lahayn, ee bulshada si caama aan waxba wax faa'iida u lahayn, kuwa haddii la joojinayo kuwa ha la hakiyo oo muddo kuwa in la hakiyo ayaan soo jeedinayaa, aan fijiska ahayn iyo baabuurta tagaasida ah. Waxaan soo jeedinayaa oo kale gaadiidka tagaasida ee caasimadda. Maanta maayar cusub baa la doortay oo caasimadaha loo doortay. Maayarada waxaan usoo jeedinayaa in baabuurta tagaasida ee caasimadaha ay maayarada ka yihiin, degmooyinka ay maayarada ka yihiin, in tagaasida laba kalar loo sameeyo, laba kalar in looga dhigo baabuurta tagaasida ee ummadda u shaqaysa ee tagsiyada, calaamadii taxi ku qorayda dusha sare loo saaro. Intaa waan kaa soo jeedinayaa taa. Waxaa kaloo jirta gaadiidka, horena waan u sheegay, basaska shacabku ay raacaan waxay ku leeyihiin albaabka, waxay ku leeyihiin dhinaca baabuurka kale ka dhaafaya. Waxaynu u baahan nahay in albaabkaa dhinaca kale loo bedelo, in albaabkaa laga bedelo. Steerinka kama hadlayo, laakiin albaabkaa dhibaatada keenaya, albaabka weyaanka dhibaatada keenaya, nabadgelyo darada keenaya, ee baabuurka qofka gaadhigaa ka degaya baabuurka gaadhigaa kala dhaafaya ayuu halis u yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in albaabka basaska laga degayo dadweynuhu ay raacayaan in albaabka bidixda ah midigta laga dhigo. Taana waan soo jeedinayaa. Wax ka qabashada shilalka gaadiidka waxa weeyaan runtii sanadba sanad ka dambaysa shilalka gaadiidku sii bataa, ha sii batee, haddana dhalinyarada yaryar ee aan iyagoo qaan gaadhin baabuur wadataad arkaysaa. Marka horta da'da liisanka lagu qaadanayo ee qofka lagu siinayo waa inay ahaataa da' macquula oo qof qaan gaadhay oo ilaa 25 ugu yaraan ah liisanka in lagu qaataan soo jeedinaya iyadana, oo aan liisanka la iska siinin qof walba. Hadduu 18 ku qaan gaadhay ama 15 ku qaan gaadho ilmuhu oo uu liisan qaato, dadkii ummadii bulshadii halis u gelinaya, waayo dee maskaxdiisu weli kuma filo, weli waa dhalinyaro. Laakiin da'da 25 waa macquul in liisanka lagu siiyo. Marka waxaan soo jeedinaya in 25 lagu siiyo qofka liisanka qaadanaya. Shilalka gaadiidka waa ka mid albaabkan aan sheegaya telefoonada gaadiidka marka taraagga loo baxo. Iminka waddooyinkii waa la hagaajiyey magaalada marka laga baxo caasimadoo kale, gaadiidka waddooyinkaasi aad buu u fiican yihiin maanta. Xawli baa lagu soconaya, xawligaa lagu soconaya, telefoon buu qofkii darawalka ah qabsanaya. Markaa telefoonkaana in la mamnuuco oo wacyigelin badan laga sameeyo baan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna calaamadihii taabulooyadii dariiqyada lagu xidhi lahaa ee baabuurka, calaamadihii astaamaha calaamadaha baabuurta sheegaysay, iyaga laftigooda waxaa loo baahan yahay in iyagana meel kasta oo waddo kasta lagu xidho oo qaabka ay waddadaasi u shaqaynayso. Hadday waddadaasi qalcad yeelanayso, calaamadeedii waa in la helo. Hadday xagga hore ka dhuumayso, waa in kastoo la helo. Haddii meelan isku dhaafi karahayn, waa in calaamadeedii la helo. Marka wasaaradda gaadiidka waxaan soo jeedinayaa in meel kasta oo looga baahan yahay in gaadiidku maro in loogu sameeyo calaamadihii taabalooyada ahaa ee magaranaysaa, maxaan ku dhahdaa, ee kala hagayay baabuurta in la helo iyagana waan soo jeedinayaa. Nabadgelyada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na siiyey nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan.
Ilaahay ugu mahadnaqno, nabadgelyadeenu maanta aad bay u fiicantahay guud ahaan. Waxaad ka dareemi karaysaa sidii maanta doorashooyinku inoogu dhaceen oo cid kasta oo
Labadaa qodob bay ku eg tahay. Labadaa faqradood.
Labadaas waa ku koobaa.
Labadaas bay ku kooban tahay.